Waa maxay isbeddelka cimilada ee warbaahinta caalamka ee buuqa ka dhex abuuray ee shirarka isdaba joogga laga leeyahay?
Maxamed, isbeddelka cimilada waa isbeddel ku dhacay yacni oogada dhulka ama hawada dhulka ku dahaaran, taas oo maaragtay waxaa ku dhacay maaragtay in ay maaragtay ay heerkulka hawadaasi ay kor u kacdo. Taasina waxaa sabab u ah maaragtay shidaalka, isticmaalka shidaalka iyo xaalufinta dhirta oo la xaalufiyey iyo maaragtay warshadaha qiiqa ay ku sii daayaan hawada. Taasaa waxay keenaysaa marka in maaragta barafka saaran labada cirif ee adduunka, oo runtii ah buuro aada u waaweyn oo baraf ah, in barafkaas uu dhalaalo. Waxaa kaloo maaragtay dhacday in biyaha badda ay kor usoo kacaan kuleylka awgiis iyo barafkaas kusoo darsoomay. Taas ayaa maaragtay keentay iyo in maaragtay in cimilada ay isbedesho oo roobabkii waqtigii la filayay ayna imaanin oo ay noqoto abaaro daba dheeraada iyo maaragtay daadad si talantaali ah u dhaco, oo markaasi maaragtay uu dadkii maaragtay uu jahawareer ku dhaco wax soo saarkoodii, marna ay abaar dheer hayso, marna maaragtay ay daadad kusoo rogmanayaan. Waa sidaas maaragtay isbeddelka cimilada.
Sidee isticmaalka shidaalka, xaalufinta dhirta iyo dabcan qiiqa warshaduhuba ay u kordhiyeen heerkulka dhirta? Sidoo kalena maxaa ka dhashay heerkulkaasi kordhay?
Arrintaas waxa weeyaan maaragtay shidaalka iyo warshadaha waxay hawada ku daraan waxa la yiraahdo greenhouse gases oo uu ka mid yahay carbon dioxide-ka. Marka greenhouse gaseskaasi waxay keenaan in ay soo jiitaan energy-ga ama tamarta qoraxda. Marka markay tamarta soo jiitaan way kululaadaan, wixii u dhow oo dhan oo sida dhulka oo kale iyagana way kululaanayaan. Taas ayaa taas sidaas ayay maaragtay uu heerkulka dhulka uu ku kordhaa. Waxaa kaloo intaas dhirta waxay maaragtay sida caadiga ah dhirta waxay hawada ka nuugtaa carbon dioxide-ka ayay hawada ka nuugtaa. Marka way yaraysaa markii maaragtay carbon dioxide oo hawada galo, dhirtana way soo nuugtaa. Marka dhirta la xaalufiyo, waxaa meesha ka baxaya dowrkii dhirta. Marka sidaas ayuu maaragtay adduunka ku kululaanaya.
Dabcan sharaxaadaasi waxaa ka muuqda in isbeddelka cimilada uu saynis yahay, uuna quseeya dabcan culumta sayniska. Marka goormo ayuu isbeddelka cimilada uu bilowday oo uu saynis noqday?
Ha, waa su-aal aada u fiican. Markii ugu horreysay dhibaatadan waxaa ogaaday saynis yahanada. Marka saynis yahanada markay ogaadeen, iyagiyaa soo habro, iyagoo meelo kala duwan jooga ayay waxay ogaadeen adduunka in uu khatar ku socdo, waddo khatar ah inuu ku socdo. Markay ogaadeen marka way isu soo habrawacdeen, way is wareysteen. Markay is wareysteen kadib waxaa maaragta usoo baxay in ay dadka la hadlaan, gaar ahaan dadka maaragtay go'aanada oo masiiriga ah gaaro oo siyaasiyiinta iyo maaragtay dadka maalqabeenka ah ee leh warshadaha waaweyn, in ay arrinta u sheegaan, ay yiraahdaan waa in arrintan wax laga qabtaa oo maaragtay qiiqan hawada lagu daraayo in la yareeyo oo maaragtay laga soo saaro sharciyo iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiin saynis yahanada waa la fahmi waayey. Waxa ay soo bandhigayaan waa graphs, waxyaalo graphs ah iyo data iyo nambaro iyo ay soo bandhigayaan, waxayna leeyihiin adduunka khatar ku socda. Marka waxaa ka xumaaday maaragtay communicationka, isfahanka. Kadib waxaa dhacay marka waxyaalihii iyaga marka hadalkooda way iska wateen, mediahay imaanayeen, meel kastay wax ka jeedinayeen. Waxaa dhacday marka waxyaalihii ay ka digayeen wax ka mid ah Inay soo muuqdaan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo ugu soo horreeyey oo dhacay oo dadka baraarujiyey waxay ahaayeen in barafka labada cirif ee adduunka saaran, oo waxaa jira labada cirif ee adduunka waxaa jiro dhul maaragtay weyn oo laba qaaradoodoo waaweyn, oo midna waqooyiga maaragtay adduunka ku taallo, midna koonfurta ay ku taallo, oo baraf ah, oo runtii buuro aada u waaweyn ah. Buurahaas ayaa waxay bilaabeen inay dhalaalaan, ay biyo noqdaan, ay soo dumaan oo ay badda kusoo darsoomaan. Marka waxyaalihii ay ka digayeen ayay ahayd. Marka waxaa calaamadii ugu horreysay ayaa soo baxday marka.
Ugu dambeyntii, su-aashan ku weydiin doona waxay tahay: dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd isbeddelkan cimilada ee adduunka laga hadlayo ee taagan iyo qaabka ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto?
Dowladda waxaan kula talinayaa in maaragtay ay aada maaragtay ugu dadaashay in waxyaalaha maaragtay ku saabsan sida loola dagaalamayo maaragtay hoos u dhigidda carbon dioxide-ka ama cimilada, isbeddelka cimilada, sida looga hortagaya in ay xoogga saarto, oo marka siyaasaddii la qoro kadib in la hergeliyo maaragtay oo xoogga la saaro. Shacabka waxaan kula talinayaa in dhibaatada isbeddelka cimilada dadka ugu badan ee ay soo gaaraysay inay iyaga yihiin. Waana la arkay, waana la taabtay, sanad kastaba waa aragtay, marna waa abaaro, marna waa daadad. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in maaragtay dhibaatada isbeddelka cimilada dhibka ugu weyn inuu iyaga soo gaarayo. Sidaas darteed waa inay qayb ka noqdaan sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada. Qof kastaba waa inuu geed beeraa, miyi iyo magaalo. Qof kasta waa inuu geed, waa inuu dhulka suraa. Taasaan kula talinaya.